Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad aafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaal xamaasadiisa wata, aad iyo aadna u xasaasiya. Runtii muuqaalkani waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa quluubta shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood oo laysaga soo bannaanbaxay culimo, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, dhammaantood waxa ay dalbadeen kana codsadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland in kursiga mar kale lagu soo celiyo madaxweynaha hadda talada haya, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii iskama ay taageerin, laakiinse waxbay daba dhigeen. Waxay sheegeen ficiladii uu u qabtay iyo weliba wixii ay ku taageereenba, iyaga ayaa inoo sharixi doona. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan adigaagani daawanaya haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nolo joogtayna, waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu annaga mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba isu soo bixii u weynaa ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo lagu taageerayo madaxweynaha hadda talada haya, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Qof walba fikirkiisa ayuu dhiibtay, fikirkiisa keliya ma aha, waxa uurkiisa ku jirana bannaanka ayay soo dhigeen. Haddii ay tahay ciidan, haddii ay tahay shacab, culimo, waxgarad, cuqaal, dhammaantood waxay dalbadeen in mar kale lagu soo celiyo talada dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal haddaba aan idin kala baxo idinka iyo muuqaalkaba, wada daawada.
War waad garanaysaa ninkii abaalka inoo galay, nimankaa ina colaadinaya ee Irir Samaale sheeganaya ee Jabuuti xumaanta ugu shidaya ee SC say u ciribtiri lahaayeen ama bulshada reer SC say u ciribtiri lahaayeen, ninkaa dhinac cad bannaan cad ka istaagay ka soo horjeestay, war aynu codka siino.
Runtii nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ninka wax ku darsaday, u soo halgamay, 10 batalyan oo ciidana keenay deegaanka, isla markaana ka mushaar qaatay Puntland, dagaalkana ku galay wax la yidhahda hiil harti, ama yaanan hiil hartiba odhanayna, hiil deegaan ku galay, waa dadkii uu soo amray ama ciidamadii uu soo amray ama saraakiishii uu soo amray Siciid Cabdulaahi Deni muddadii sanadka ahayd, welina maanta jooga oo furunta sidii u fadhiya.
Dee adeer, Cabdilaahi Yuusuf wax soo ku soo dhow dhow xagga ra'yi ahaan iyo xagga dadnimo, adeer, Siciid Cabdilaahi Deni baa ka jira.
Degmadan iyadaa ka warbixinaysa waxqabadkiisa, gurmadkiisa, dhaawactirkiisa, sida maxaan ku rahday uu caafimaadka uga qayb qaatay, siduu xoreyntii gobolka Sool uga qayb qaatay.
Waxaan rabaa inaan farriin u diro haddiiba ay dhacday inay doorasho gelayaan sida inagu soo foolle, cidda ay codka siinayaan, talagelyadaanu siinanaa inay tahay inay codka siiyaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ee haddeerna ah murashax madaxweyne. Sababtaan taa u leeyahay waxaa weeye, deegaanku xaaladda uu soo maray ee sanadkan aynu soo dhaafnay ee 2023 cid looga warramayaayo ma jirto. Runtii nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ninka wax ku darsaday, u soo halgamay, 10 batalyan oo ciidana keenay deegaanka, isla markaana ka mushaar qaatay Puntland, dagaalkana ku galay wax la yidhahda hiil harti, ama yaanan hiil hartiba odhanayna, hiil deegaan ku galay, waa dadkii uu soo amray ama ciidamadii uu soo amray ama saraakiishii uu soo amray Siciid Cabdulaahi Deni muddadii sanadka ahayd, welina maanta jooga oo furunta sidii u fadhiya. Waxaanu leenahay abaal raaga rag iyo geel baa leh. Waxaan rabaa inaan farriin u diro Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay madaxweynaha keliya ee maanta la cibaadaysan karaya ee la googo'i karaya dadka ka shaqaynaya waxaan danta Soomaaliyeed ahayn ee ay u dambeysay taa badda aynu hadda maqlaynay, uu ku xigay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Waqooyi Galbeed.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aanu taageero u nahay baan halkan ugu muujinaynaa waxaan ku taageerano iyo waxaan ku muujinayna doorashada inuu ku soo baxo haddii la gelayo 8-da bisha. Madaxweyne Cabdilaahi Deni cidna sharxaad uga baahnaa. Degmadani waxay og tahay madaxweyne Cabdilaahi Deni wuxuu qabtay, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu qabtay bay degmadani og tahay, cidna looga warrami maayo. Degmadan iyadaa ka warbixinaysa waxqabadkiisa, gurmadkiisa, dhaawactirkiisa, sida maxaan ku rahday uu caafimaadka uga qayb qaatay, siduu xoreyntii gobolka Sool uga qayb qaatay.
Adeer, wax wax mateli kara ama wax wadi kara ama Cadow celin kara ama hadduu beka kule dadka ummadda wuxuun ku hogaamin karaa, adeer dee Cabdullaahi ninkii la odhan jiray Deni baa, Siciid Cabdullaahi Deni baa adeer jira. Waxaan kale yaacayaa waxay cunaan iyo dad ay magaranaysaa sidii maxaa isbaarooyinkii ku habsada ahayd oo kale oo lacagta ka urursan jiray dadka masaakiinta ee dariiqyada maraya, ciyaal weeradii oo kale.
Runtii dhammaantood waxaad moodaa inay isku hal af yihiin, waxaad moodaa inay hal af ay ka wada hadlayaan, waxaad moodaa in fikirka ka soo baxaya in isku hal qalbi uu ka soo baxayo. Dhammaantood waa isku hadal, waa isku aragti, waana isku rabitaan. Rabitaanka keliya ay doonayaan ma aha labo, ma aha saddex, waa hal mid keliya, kaas oo ah in talada dowlad goboleedka Puntland 5ta sano ee soo socoto lagu soo celiyo madaxweynaha hadda talada haya ee maanta keliya xukunkiisa ay ka hadhay, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii dhammaantood waxa ay ka codsanayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee maalinimada birita ah, hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo, dooran doona madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay ugu baaqeen inay doortaan Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen sababta ay ku taageereen, wixii uu u qabtay reer SSC ama reer Khaatumaba. Runtii waad wada dhegaysateen dhammaantood. Hase ahaatee mar labaad iyo mar saddexaad waxa ay ku celiyeen in la soo celiyo ninka Siciid Cabdulaahi Deni ah, waayo qofka marka aad aragto qofka wax qabanaya iyo qof kale isku mid ma aha. Hase ahaatee adiga kii wax kuu qabta uun ayaa wax ku taraya. Haddaba fadlan muuqaalkan ha la sheergalayo, meel fogna ha laga tuuro, si xildhibaanada baarlamaanku talada iyo aragtiyadan iyo codsiyadan loo soo gudbistay iyaguna ay u arkaan oo u daawadaan. Runtii maanta go'aanku waxa uu dhex yaalaa waa xildhibaanada baarlamaanka. Kubaddu waxa ay dhex taallaa garoonka baarlamaanka, halkii ay ku laadaan un ayaa guulaysanaysa. Hase ahaatee insha Allahu tacaala rajada ugu badan ee hadda musharaxiinta dhowr iyo tobanka musharax ee u sharaxan dowlad goboleedka Puntland, rajada ugu fiican ee la saadaalinayo, weliba ragga siyaasadda darsa ama adorsa, waxay sheegeen in uu mar kale soo laaban doono Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaanu kaa codsanaynaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaan illah.